Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Istikfaarka video aa uga soo hadlay waa jirtaa, laakiin caawa waxaa rabaa inaan ka hadlo ama tips ahaan inaan u bixiyo istikfaar. Waa istikfaareysanaa, dad badanaa istikfaarta ku xiran, laakiin sidaan ma tijaabiseen inaa koow markaa istikfaareysanaysiin aa saddex shay niyadda ku qabsatiin? Saddexda shay oo ah: koow, in wax allaala wax kasta tacalluq ku tahay, wax allaala wax kasta ku dhegan tahay, wax allaala wax kasta aa ka hari la-dahay, ka maarmi la-dahay, inaad Ilaahay u istikfaareysatid, aa weydiisatid inuu Ilaahay niyadaada iyo qalbigaada uu ku xiro rabitaanka Ilaahay. Kow, taas niyadda waaye. Niyadaada inaad go-aan ka gaartid inaa qalbigaada iyo maskaxdaada haddii qof oo tacalluq lagu noqonayo Ilaahay keliya ku ahaatid. Labo, marka istikfaareysanaysid inaad, maxaa laleeyahay, Ilaahay ka baridid inuu awood ku siiyo, awood aad adduunkan niyadaada uga jari kartid, awood aad aakhiro noqonaysa goolkaada, awood aad wax kastoo nolosha kugu dhaco aa markasta aa fiirinaysid maalinta qiyaamo, qabriga, aakhiro. Midda saddexaad oo ah midda ugu muhiimsan, in aad eberka gudaha aad ka dareemaysid aad ku buuxsatid nuur. Ilaahay inaad ka codsatid wax allaale waxa aad gudaha ka dareemaysid. Haddaa eber dareemaysid, haddaad dareemaysid inaa, maxaa lalahayay, wax micnaa nolosha ay kuu lahayn, haddaad dareemaysid in wax ay sikaa yihiin, waxaasoo dhan aad dareemaysid, inaa Ilaahay weydiisatid inuu Ilaahay nuur qalbigaada geliyo. Istikfaarta badanaa markaa sameynayno waa iska istikfaareysanaa. Markaa istikfaareysanayno boobsiis boobsiis ama buuqbuuq, ama waxaa laga yaabaa inaa salaadaha kadib, ama waxaa laga yaabaa inaa maalinta intaasoo jeer aa sameysid, aa iska fadhisid, taas meel dhig. Laakiin weli ma u istikfaareysid niyad ah inaad raadisay waqti aad Ilaahay keli ku noqonaysid, aadan qof ilmo, haddaa ilmo leedahay ilmaha markaa seexisid, mar guriga keliga aa ku tahay, haddaa ilmo lahayn oo dhalinyaro aa tahay, maray ehelka jijiifaan oo kale, salaata leelka Allah ka dhigaba, leelka haddaad soo kacdid inaad soo weysatid oo laba ragca tukatid oo saligaada aad fidsatid, aad soo qaadatid tusbaxaada oo Ilaahay hor fariisatid. Ilaan Ilaahay hor fadhisaa markaad tukanayside, waana markuu samada adduunka imaado dhahaya waxa weydiisanayo, inaad markaas aad ka hadashid dembiyadaada oo dhan, aad soo xasuusatid oo dembi dembi ah Ilaahay dembi dhaaf u weydiisatid. The best way uu qofka bini aadanka istikfaar uu ku raadini karo waa saas. Maxaa dhaca dheh, bini aadan aan ahay, waan dambaabnaa, dembiyo badanaan galnaa. Waxa keliya oo maanta qalbigaada oo aad rabtid in aad horumar ku gaartid, inaad Ilaahay u dhawaatid, inaad dareentid kelmadda laa ilaaha ila Allah, inaad dareentid, wax ka fiican ma laha. Inaad istikfaartaada weyga hadda kugu sheegay inaad u samaysid, niyadda inaad gashatid, niyadda la imaatid, inta point aan kasoo hadlay videoga hore aad ka fikirtid oo aad dhahdid: "Okay, sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidanaan raba inaan u sameeyo. Waxaan u istikfaareysanayaa dembigaas noocaasa inuu Ilaahay iga cafiyo. Waxaan u istikfaareysanayaa in Ilaahay qalbigayga wax kastoo adduunkan yaallo ka gooyo oo asaga ma ogiye aanan wax." Marka in Ilaahay ma ogiye wax kale aysan niyadaada aysan tacalluq ku ahayn, aysan ku dheganaanin, iyo inaad Ilaahay weydiisatid in, waxaa lalahay, awood uu kugu yeelo istikfaartan, iyo eberka aad dareemaysid inuu Ilaahay booskiisa kugu buuxiyo nuur. Nolosha bani aadanka markii lagu dhahayo istikfaar, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa xadiis fi Saxiix Albukhaari can Abi Hureyra radia Allahu canh can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay: "Wallahi inii la astakfir Allah wa atuubu ilayh fi lyowm akthar min 70 mara." Marka 70 jeer ka badan aa maalintii Ilaahay dambi dhaaf weydiistaa, 70 jeer Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaas dhahay. Marka niyadda inaad gashatid wax allaale waxaa rabtid inaad u istiqfaareysatid, taas wax ka niyad fiican ma laha.
Dadaa koorsi ku bixiyo istikfaarta weygaa hadda usoo sheegay, coachyaal badanaa koorsi ku bixiyo oo, maxaa la dhahay, ummadda ku wacyigeliyo in qofka qalin warqad qaato, intentionka uu qoro, maxaa la dhahayay, iyo saddexda a kasoo hadla oo ah nuur inuu Ilaahay ku siiyo, inuu Ilaahay niyadaada iyo qalbigaada adduunkan kaagaga gooyo. Hal waxna ogow, waxaa ka carartid way kaasoo daba cararaan. Haddaa u istikfaarsanaysid maal iyo adduun iyo, way kaasoo daba cararayaan, laakiin adi waa inaad qalbigaada, niyadaada 100% ka goysaa oo hamigaada uu ahaadaa sidee Ilaahay ku raaligeliyaa. Haddaa Ilaahay raaligelisid, dembigaada aad dembi dhaaf weydiisatid, wax allaale wax allaale aa rabtid way kuu imaanayaan. Of course adoo fadhis ma kuu imaanaya, laakiin sacyiguu Ilaahay kuu siinaa, wadaduu Ilaahay kuu nuurinaa. Xataa waxaa laga yaabaa xataa meelo aadan ku fikiri jirin xataa oo aadan weligaad ku fikiri jirin inuu Ilaahay adduunyo, waxyaalo aadan ku fikiri jirin, meelo aa irsiq aadan ka filani jirin, meelo aa weligaa ku riyoonin xataa oo qalbigaada kusoo dhicin xataa. Laga yaabaa inaa shaqo kale u istiqfaareysanaysid, laga yaabaa inaa wax kale u istiqfaareysanaysid, laakiin meel kaleu Ilaahay kuu nuurinayaa. So mideeda kalena, sida ugu wanaagsan oo istikfaarka loo sameeyaa waxa ay tahay inaa Ilaahay ku bilowdid alxamdulilah, alxamdulilah, kabacdi inuu qofka dembigiisa qirto, danuubtaada inaa halhal u qiratid, inaad dhahdid: "Ilaahayow, kanii kanaa sameeyey, kaasii kaasaa sameeyey, Rabbiyow, adaa weyne waaxida, addoonkaagaa ahay." Badanaa luqadaha Carabiga dadka aan ka siinin iyo luqada Soomaaliga isticmaal. Adiga noqo qof jajaban, noqo qof Ilaahay intuu isku soo jiheeyey diyaar u ah inuu Ilaahay dunuubtaas ka cafiyo. Kabacdi weydiisa Ilaahay dambi dhaaf. Markaad dambiyadaada oo dhan aa sheegtid, dambi dhaaf weydiiso. Dambi dhaaf markaa weydiisatid kabacdi, khalaas, meeshaasa uga tagaysaa. Ma dhehaysid "Ilaahay dambigeyga ma dhaafe, waa shaydaan waay, Ilaahay kan ma yeel, Ilaahay kaas ma yeel." Adaa arki doono. Adiga shaqadaadi waa qabsatay ka bani aadan ahaan, ka adoon ahaan. Sidaasna ku soco ilaa maa qalbigaada aa ka dareentid dembigan aa soo celcelinaysid oo maqfirada aa Ilaahay weydiisanaysid, Ilaahay qalbigaada dhanuu ka tirtirayaa oo waa ka gudbay. Waxaa arkaysaa adoo haddana dembi kale ka istikfaareysanayo. Marka insha Allah sidaas aan istikfaarka u sameyno. Siiqooyinka istikfaarka waa badan yihiin. Qaar "Rabbi ikfir liya" isticmaalaan, dadka qaar waxay isticmaalaan "Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay wa atuubu ilayh." Dadka qaar waxay isticmaalaan, kullina waa saxan yihiin. Dadka qaarna waxay isticmaalaan, aniga ka ugu jeclahay waxaa waaye, marka Ilaahay hor fariisatid oo aa rabtid inuu dambi kuu dhaaf, inaad dhahdid: "Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfir dunuuba ilaa ant, faghfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta alghafuur araxiim." Taas waxaa ku qiranaysaa inaad naftaada wax badan dulantay oo Ilaahay aa weydiisanaysid inuu dunuubtaada kaa cafiyo. Marka insha Allah niyadda hanoo ahaato, ku fikir inuu Ilaahay aa u istiqfaareysanaysid danuubtan aa xisaabinaysid Ilaahay hortiisa inuu kaa cafiyo hal hal, inuu Ilaahay, maxaa la dhahayey, qalbigaada wuxuu tacalluq ku yahay, hadduu yahay qofaa isla nooleedeen, hadduu yahay qofaa isla nooshihiin oo qalbigaada niyadaada dhan aa wada siisay oo aa ka ceshan la-dahay, xanuun kuu keenay, depression kuu keenay, stress kuu keenay, haddee tahay maal adduun oo aad daba socotid maanta dhan oo qalbigaada dhan ba aa siisa, lacagtaas inaa helo waayo, noloshaas inaa ku noolaado waayo, saas inaa noqdo waayo, kan inaa helo waayo. Haddaa tahay dadka wax markay niyadda gashtaan hadda rabaan inay helaan, qof walbaba nolosha baniaadanka wax lee tacalluq ku tahay. Haddaa tacalluq ku tahay ilmahaada oo maanta dhan aa ka fikiraysid, "Alla, cunuga amukan ku dhacaa, alla, cunugaas amukan ku dhacaa, alla, ilmahayga la-aantood ma noolaani karo," qaaraa cabsi ku nool xataa. Haddaa cabsi ee tahay maanta dhan, intentionkaada geli inuu Ilaahay taas kaa qaado oo bedelkeeda kuugu bedelo naxariis iyo deganaansho. Midda kale oo ah inuu Ilaahay awood ku siiyo, inuu Ilaahay awood ku siiyo, wallaahi wuu ku siinayaa.
Tan awoodda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midda awoodda waa tijaabiye, dad badanaa tijaabiyeen oo maanta noloshooda meel fiican ka gaareen. Maanta awoodooda iyo wax kasta Ilaahay ay ka qaadanayaan. Awood ma aha oo aad dad ku dulmisid, awood ma aha oo aad qof madaxa uga istaagtid, awood ma aha aad ku kibirtid. Waa awood aa naftaada ammaan dadka ay kaa helaan, adi aa ka heshid, awood aad ku noolaatid, awood aa wax kastoo isleedahay waa ku dhagan tahay aa ka fuqdid, awood aa cabsi kasto aad ka cabsanaysid cabsi la-aan aa noqotid. Maxaa dhaca dheh? Noloshaada way ku caddahay. Marka istiqfaarta iyo awoodda way isku xiran yihiin. Midda nuurkana, inta point aa soo sheegay, idinma dhahay waxaan sameeya anoonan ogeyn waxa ay tahay. Istiqfaarta waa laga hadlaa leh, laakiin adduunyo kale waa qofkii istiqfaar mudmin ku noqdo, barto, maanta dhan ku dheganaado, sidaa had idin soo sheegana uu sameeyo. Kheyr ayaa idin dhaf, insha Allah.